Warbixinaan weli la shaacin oo ay diyaarisay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegayaa in dalka Iiraan ay noqotay meel ay kooxda Al-Shabaab u adeegsato inay ka samayso ganacsi malaayiin doolar ah oo ay ku xoogaysato. Wakaalada wararka Reuters oo warbixintan aragtay ayaa sheegtay in kooxda kormeerka ku samaysay cunaqabataynada Qaramada Midoobay ee saareen Soomaaliya ayaa macluumaad ka soo saareen arrimaha la xiriira dhuxusha sida sharci darrada ah looga dhoofiyo gobollo ka mid ah Soomaaliya. Qodobadii ugu waaweynaa ay ku xuseen warbixinta ayaa waxaa ka mid ahayd sida tan: in Al-Shabaab ay jiritaankeeda ku xoojiso ganacsiga cashuuro, in habkay kooxda xagjirka ah u qaado cashuuraha uu ka hanaan wanaagsan yahay midka dowladda Soomaaliya, in dhuxusha loo ekeysiiyo alaab ka timid Iiraan. Shabakado dambiilayaal ah ayaa dalka Iiraan u adeegsado inay sii mariyaan dhuxusha sharci darrada ah ee laga dhoofiyo Soomaaliya, taasoo lacago malaayiin dollar ah ay ka macaashto kooxda mintidiinka ah ee Al-Shabaab. Kormeerayaasha ayaa sheegay in ganacsigan uu sanad walba kasoo xaroodo dhaqaale fara badan, kaasoo loo qaado cashuur ahaan. Kooxdan xiriir kale leh shabakada Alqaacida ayaa hab u dejisay hanaanka cashuur qaadista, kaasoo ka heer saraysa habka ay cashuuraha u uruuriso xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida lagu qoray warbixintan aan weli la shaacin ay soo heshay Reuters. Waxaa sidoo kale lagu xusay in tan iyo bishii Maarso ay Iiraan ahayd kada ugu weyn ee la mariyo badeecooyinkaasi oo lagu qaado maraakiib haysato shahaadooyinka been abuur ah oo laga kala leeyahay dalalka Comoros, Ivory Coast iyo Ghana. Kadib marka la geeyo Iiraan ayaa dib loogu xareeyaa baakado uu ku sawiran yahay calanka Iiraan, ayna ku yaalaan qoraallo muujinaya inay badeecadan laga leeyahay waddankaasi. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.